Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa ini salaamay kulligiinba. Soomaaliyey, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda uga joogtaanba, Ilaahay ha idinku xaafido. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalayaal, waxyaalo kooban ayaan ka hadlaynaa oo waddanka dhexdiisa, magaalada Muqdisho. Marka soo dhowaada, walaalayaal. Suga. Asalaamu calaykum hooyadeeda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Soo aruura, soo aruura. Waan wada hadlaynaa, videoyaalaan idin tusayaa caawo. Marka la soo wada galo, markaasaan share wada noqonaynaa. Asxaabta faamiliga, saaxiibada Facebooka, good friendiga, waa inaad soo wada gashaan, aan isdhegaysano. Inaan isdhegaysano waaye, asxaabta. Yaa asxaabta, waxa waaye caawa waxyaalo badanaan iniga hayaa. Anigu malihi soo anigu malihi soo dhacaya geeridu dhibaysaa. Hal isdhegaystaa, la soo galo, asxaabtaa la soo galo. Waxa waaye inaad soo wada gashaan markaan soo galo, waa inaan isdhegaysanaa, waa inaad soo aruurtaan. Ya in la soo wada aruuro waaye, haddii kale intereskeena say ku dhegaysanaynaa? Waa in la ismaqlaayo. Marka xoogaa aad tihiin hadal markasta laguma soo celcelin kara, moogtihiin. Inaan ismaqalno waaye, inaan isdhegaysano waaye. Soomaaliyay, wixii dana iyo wixii oo future waddanka uu leeyahay iyo waxa aan la socdo inaan inii sheego waaye. Markaa la isa soo aruursado, ha la ismaqlo, dhegaha la isa siiyo. Taasaan rabaa aniga, moogtiin, in la isdhegaysto oo la ismaqlaan rabaa oo la isa soo aruursado. Marka aan ismaqalno. Waxa waaye guruubaan soo qabanayaa. Marka inaan meeshaan aan bedelo waaye geedkan oo aan meel hal mar ay guruubadu kasoo wada bixi karaan la saaro oo kale waaye. Marka Dadka interestka ku ah wararkayga runtii markaa idiin sheego ma soo qabta markay marka gaaro badanaa. Markaan xoogaa waxaa la sugaa inta heesku ka dhammaanahayo amena gubaabadan. Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, ha laysku samro xoogaa yaa la soo gala, la soo gala, wada hadlaynaa yaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Horta walaalahay macaan, Ilaahay hayna xishmadeeyo. Horta kulleyba saad kulligiin saad aad u tihiin waa ku salaamay walaashay macaaney, waa arkaa messagekaada, thank you. Marka waxaan leeyahay waxyaala yaryar. Aniga caawa programmo badanaan inii wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan short ka dhigon, soo wada gaabiyo. Laakiin intaanan afaaraha gaarin, maantay Facebooka waxaa isla dhexyaacay waxyaalo maaragteen aana la qaadan karin oo qofka biniaadankaana inuu ka xishooda sidiisaba markuu dumar yahay. Yaa qofka si loo goobaabiyo ama looga aargudsado waa la yaqaanaa, laakiin qof dumara oo caytamaysa oon siyaasadna ka hadlaynin oo qabiil dhan oo Habargidir leedahay intay meel usoo fadhiisata tiri waa Al-Shabaab, waa taariku salaad. Horta naagtaas meel allaale iyo meeshay kasoo hadlaysaba anigu ku dayan maayo. Macalasafaana leeyahay, Habargidir Sheekh iyo Shariifay leeyihiin. Weligood in ayaka la dhaco la dilo maahaan, weligood waxma ayna dhicin. Soomaali Maxamed oo dhan way taqaanaa. Gobonnimada iyo guushana u dhalasho waaye, wax layska raadiya ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay, daad aad dad Soomaaliyeed tihiin, haddaad leedihiin yaana la kashifin oo yaan la sheegin waxa aan ognahay annaku haddaan Soomaali nahay ama aan ku jirno Facebookyada. Waxaan ka xumahay gabadhii oo maanta saan ogaa u bahdishay Habargidir. Waa islaan Raxan Weyn ah. Anigu Raxan Weyn sharafay iga mudan yihiin, asxaab badanaan ka leeyahay, saaxiibbaan ka leeyahay, shiiq iyo shariif baan ka aqaanaa, darajo cilmiga ayay iga mudan yihiin. Raxan Weyn ma caayi karo kulligood. Haddii ay ka xumaatay xasuuqa reer Raxan Weyn oo la xasuuqay oo Soomaali oo dhan ay u gubatay oo maantay Mukhtaar Robow uu ku xiran yaho xasbi, maxaa la yidhaahaa, xabsi oo ku mutaysta in lagu garaaco oo labada keliyood ay direen, yah, oo la ogyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxay ku sameeyeen Sheekh Mukhtaar Robow. Soomaali waa u kacna barkay Raxan Weyn annaka waa walaalaheen. Anigu adoo kale miyo horta ma caytamahayo. Waxaa la yidhi af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Boqortooyo socota ayaa ka dhalatay cidaha la yidhaaho Raxan Weyn. Marka waxaan idin leeyahay, Habargidirna Mahad Salaad waa nin siyaasiya. Waxa waaye qofku markuu siyaasi yahayna waxa uu kaa badsho ayuu kuu sheegahayaa. Siyaasiyiintu qofku markay siyaasiyin yihiin, waxyaalaha ay Facebooka koowaad soo dhigaanna waa hadallo cajiiba oo waxa fahmi kara qofkii cilmi leh. Qofkaan cilmi lahayn ma fahmi karo, markee wuxuu u qaadanhayaa qofka in la caayay. May fahmaysaa? Ninka la leeyahay gareenkan Baydhabo haystana, muxuu ahaa magaciisii, maxaa la dhahaya, Lafta Gareen. I'm so sorry walaalo inaad maaragtay aad tiraaho raggii Gaalkacyo lagu dilay. Horta hore ninyahow, waxa waaye haddii dad la dilay, dadkaada adaa xasuuqay. Halkaanan kuugu hayaa caawa masawiradii iyo dhibaatooyinkii dhacday. Haddaad doonayso inaad ceeb qariso, nin daawo keenay ayaad ahayd Baydhabo. Mukhtaar Robow wuxuu ku jiray nimanka musharaxiinta Soomaaliyeed. Baasaboorka holba diblomatic ahaa la siiyey, baabuur waxaa la siiyey bruufa oonan xabaduhu karin ayaa la siiyey. Muqdishaa lagu soo shirqoolay shiiqaasu, asagoo waddankiisa iyo dadkiisa iyo degaankiisa raba inuu wax u qabto. Waad ogeydeen afduubka lagu dhigay Sheekh Robow, ilaa haddana waa xiran yahay. Marka waxaan leeyahay, gabadha caytamaysa iyo ninka iska dhigahaya Baydhabo inuu madax u yahay oo ma aragtay saan arkayna u caynahaya cidaha Sacad ama cidaha Habargidir, I'm very sorry aan ku leeyahay, aad iyo aadaan uga xumahay. Horta nin isfajiciyey aa tahay, laakiin before aadan cidaha Habargidir wax ka sheegin, maaragta, waxaa lagaa rabaa inaad laba salaad oo ragca aad tukato intaadan Habargidir wax ka sheegin. May fahantay? Habargidirna laguma sheegin Al-Shabaab, weligood laguma sheegin. Haddii aad u malaysay ninkii gabadha maanta onlineka ku jirtay oo Facebooka ka hadlaysana uu yidhi salaad markii la tukanahayo, uu yidhi taraawiixda, uu yidhi 24 bayna tujiyaan. Annagoo qurbo joogna ayaa tukana haddaan rabna 24-ka iyo 13-ka. Marka waxaan ku leeyahay, horta da cilmiga Qur-aanka ama ragcooyinka waa inuu soo kala bartaa.
Kuma ijaafeyn karo cidda la yidhaaho Habargidir. Habargidir waa nation weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa cid weyn oo ballaaran oo cidaha waaweyn oo taagta weyn oo maaragtay adduun weynaha Soomaaliya ka dhisan, afarteeda koonana dega oo la yaqaano ayay ka mid yihiin. Laakiin cayda horta hore, naag caytantay waaba naag. Muxuu yidhi hadda ka hor nin oo boorar maa la dhahaa uu joogaa Nairobi ayuu wuxuu ugu yidhi hadda ka hor, "Walaalo, naagta hoosteeda ha fiiriso," yidhi, "markay caytamayso," yidhi, "markay waa la yasaa," uu yidhi, dadkaas oo kaleeto. Taasaan ka leeyahay gabadhaas. Mahad Salaadna waa nin siyaasi ah. Siyaasaduna diin iyo iimaan ma lahan, walaal male, adeer male, aabbo male, ehel male, wuxuu leeyahay male. Laakiin waxaan kuu hubaa inaan ka xumahay. Anigu caawa halkaana waxaan idinku tusahayaa waxyaalo yaab leh. Markaan ini tusana wixii aan meesha usoo galay iyo systemka siyaasiga aan raba inaan ka hadlo ayaan idinkala hadlahayaa. Laakiin waa ka xumahay maamadaas weyn oo halkaas intay soo fadhiisata tiri, "Dharka wasaqdaa gurigaa lagu dhaqdaa, annaku aan Baydhabo isku dilno, annaku Baydhabo aan isku gumaadno," ay tiri, "annakaa isla dhalanay." Dhalasho ma gasho markii walaalkaa aad Baydhabo ku beerisid oo kursi ouna ninku u qalmin la saaro, ninkii u qalmayna lagu rido meel xabsi ah. Waxaan ku leeyahay, walaalo, waa inaa horta sharciga iyo shuruudaha iyo siyaasadda aad soo barataa. Ma kula tahay ninkan Lafta Gareen la leeyaho maanta haysta Baydhabo nin siyaasiya ama nin reer Baydhabo wuxuu qabto? Ma kula tahay nin difaacay reer Baydhabo? Ma kula tahay? Waa waxayna gobollada kale ugu imaanin. Marka nin baa meesha keensaday abti u ah, wuu ogyahay agtiisa Farmaajo ninkan Lafta Gareen la leeyahay cilmi ugama dhisno. Waxaa la rabaa keliya ulajeedada laga leeyahay bay in laga saxeexda keliya, that's it. Farmaajo amarkiisoona ku socdaa. Yaa u yimid oo kale waa taqaanaane, Waare oo Hiiraan ka socda. Waana labada dowladdaa yidhaaha, "Aabba Farmaajo la-aantiis biyo ma cabno." Waad aragteen Hiiraan waxa ku dhacay. Marka anigu naag yaqyaqlaysa iyo naag Facebook ka caytanta iyo Habargidir waxna uma keeni karto, waxna ugama qaadi karto. Horta waxaan leeyahay ciddiina Habargidire, dadka noocaasa waa la yasaa. Naag caytamaysa markaad aragtaan waa naag akhlaaqdu ku yar tahay, lalama hadlo. Qofka siyaasi ahaan waa ku dhabiili kartaa, waa ku caayi kartaa xagga siyaasadda, laakiin in aad tiraahid Mahad Salaad anigoo masaajid asoo yar wuxuu soo qaatay uu yidhi katiinad, silsilad inay igu xiraan ijiidaanay rabeen, waa ciyaala suuqnimo. Waana waxaanan maaragta suuqyada Facebooka aanan gelin. Marka abaayo, Habargidir caydeeda horaa looga soo daalay haddii wax laga sheegaayo, may fahantay? Marka naag baa tahay, kugu dayan mayna annakoo naagahan kugu dayanayno levelkaada aanan gaaraynin. Marka waxaan ku leeyahay, laakiin waxyaalaha lagu tusahayo waxaa ka mid a ama rab ama ha rabin, waxaa la yidhaha ama fad ama ha fad. Waan kuu sheegaynaa waxyaalaha ka dhacaya iyo ninkii Baydhabo xasuuqay inuu meesha fadhiyey oo jananka isku sheegahayay. Anigu ma aqaano wixii janan ka dhigay ninkaas iyo jananada meelaha looga dhacay. Waa meelo aad u xun, waanan ka xumahay, am so sorry aan leeyahay. Laakiin ninkii Baydhabo xasuuqay waa ila dhegaysanaysaane, dhegaysta Soomaali Maxamedey, dhegihiina fura, dareenkiinana isiiya.
Ya ninkii warbaahina oo jidkaan dad war kaga duuba macaarada oo macaarada war kaga duuduuba meelaha wax ka sheeg sheego, waa soo qabanayna. Waxaa la dhahayaa warbaahinta lama xiri karo, wax la xira ayagaa ugu fiican.
Akhlaaq darro waa.
Cirkamay ka soo dhaceen, ummaddaanay ka mid yihiin. Wax dad leeyahay annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin banaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba. Maya, wax wanaagsanaan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid oo aad noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna, sharcigaana noo banaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiina saan dhahda dhinacaan ya meelo badanaan u seexseexan karna. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay. Haddana waa idiin sheegay, idinkama qarin. Banaanbaxa naloo soo sheegin Baydhabo lagama dhigi karo. Qabiilada waxay dhahayaan laandheeraana annagaa banaanbaxayn meesha tegayn. Haddaad laandheer tahay, ma shabaabka naga eris? Waa adiga tuugta maaye, ya shabaabka maa eris? Haddaad laandheer tahay, annaga le kaa laandheersan. Aniga ayaan inta fadhiya 1000 askariyaan xukumaa, ku zaa'idana waa liigu soo daray aad ka qaylinaysaan. Adiga intaasna ma heli karta, waana banaanbaxaysaano aad leedahay. Waray maskiina tee, reerkaaga dhaqan, nabadiinana gala, shaqadiina qabsada, midnimadana ku dadaala, nabadana ku dadaala. Maamulka laydin sameeyna maamulkana la shaqeey. Anaagaan rabaa inaan arooso, soo sheeg.
Waa dembi haddaanan soo sheegin beledkan aad ku siisid, dembi waaye. Dembiga aad qaadanaysaana idiin sheegaa. Jidkaanaa martay, buu qaraxaa dhacay, micnihi 1000 qofaa ku dhimatay. Yaa dadkaan isu keenay? Adaa isu keentay kaa, soo maaha? Adaa lagu qabana, adaa qaraxay. Hadhowna indhahaad caddayni, xiriirka oo xiranaa lagu leey. Xiriir ma xirna, dameer dameer dhalaa xiran.
Waxaan inii sheegayaa akhlaaqda geedda la yidhaaho iyo educationka geedda la yidhaaho darajay qofka biniaadanka u yeeshaa sideedaba. Odaygaas waa odaygaad aragteen oo Baydhabo ku soo cunay 35 qof oo one second uga soo tillaabsaday. Laysma guursan karo, weliba hadalladu waa dheer yihiin. Wuxuu yidhi akhlaaq ma lihidin, annaku waxaan nahay gob, ciddiinaan Raxan Weynu isku bal halkaan soo mara uu yidhi haddaa naga nasabsantihiin. Marka dadka noocaasa xafladdii ninkii la dhahayay garaanka galay. Marka maanta waxaan rabay inaan uga jawaabo naagtii ka caytamaysay Facebooka oo Habargidirta dhehaysay waa muuryaan, waa taariku salaad. Marka anigu levelkeedoo kale noqon maayo, barkee boranka hore iigu sheegay naag caytanta hoosteeda leh ha fiiriso uu yidhi. Markii qofku sharaf waxay ku leedahay dumarka inay wax dhabiisho xaqay u leedahay, inay wax buruufa ka hadashana xaqay u leedahay, waxay aragtay iyo waxay taabatana xaqay u leedahay inay ka hadasho. Laakiin inay nation Habargidir la yidhaaho ee cayso, I'm so sorry, waa ka xumaay. Waa qof xoogaa waxbaa ka dhiman. Markii qofku hadday fiil naago badan baa jooga Raxan Weyn, dad badan oo sharaf laa ku jira, dad qiimalaa ku jira, culumaa ku jirta, wax kastaa ku jira. Laakiin noocii maanta caytamahayay annaku lama caytamnay. Haddayna tiri Al-Shabaabaa tihiin, ankay afkeeda kuma noqonayno, yes aan leenahay. Ninka la leeyahay Mahad Salaadna joy waxna kama soo kordhinayso, waxna uma soo kordhinayso, garaadana kama jarayso. Waa naag iska nyaqnyaqlaysay, gurigeeda dhex fadhido batataqlaynaysa. Marka taasaan uga baxayaa. Ninkii Baydhabo cunayna waa ninkaan hadda tusayay, waa ninka ayaka dhahayay qori baan dabada ka gelinahayaa, ya 1000 askariyina waa haystaa, kunna waa la iigu soo darhayaa. Waad maqlayseen wixii afkiisa ka dhacaya oo caaya oo saqajaanimo oo idibdaraa. Markaasaa waxaa la leeyahay ninku waa nin janana. War ninkan yaa jananimada igu siiyey? Yaa amray ninkan janano? Waxaan ku leeyahay walaalo, raalli ahow. Macnaha ma yaqaanaan. Horey Etoobiya u sheegtay, waxay tiri dariiskii jananimada waa la wataa, saraakiil ahaan waa la wataa, laakiin markay Etoobiya yimaadaan oo ciidamadu isi soo dhexgalaan oo ciidamadu waxay isu su-aalahayaan allahood alla nebigood Maxamed, dharkii korey ka yihiin ma ahaane, maskixiyan iyo quluubiyan wax sharciyada ama lowga oo ciidanka loogu talagalay yaqaanaan male. Markii odaygaan oo kalea ka wada buuxa soo maaha. Odaygaan waxaan ka haynaa cajalado ciidda ka badan oo maaragtay ku caytamaayo, asoo ka sheekaynaayo inta qofuu soo cunay oo tii Baydhabo aynu ku jirin. May fahanteen? Marka naagtii iyo ninkii maanta ka hadlahay iyo ninkii dowlad dhan baan gobol dhan oo Baydhabahan madax ka ahay uu yiri. So wuxuu yidhi Gaalkacyo tii laga dilay, Gaalkacyo kuwii la dilay waa kuwii asaga uu soo diray. Waxa kuwa Gaalkacyo dilay dhowr bilood ka horeyna ahayd, laakiin asaga doorashadii la doortay muxuu ku sameeyey magaalada Baydhabo? Hooyooyin buu xirxiray, caruur buu laqay, dad buu baabi'iyey, kursi uuna xaq u lahayn oo Roobo uu iska lahaa oo shicibka reer Baydhabo ay rabeen ayaa la xiray, ayaa la jir dilay, ayaa lagu xiray. Marka waxaan leeyahay ninkaadan garaanka la leeyahay, horta educationkaadu full maahanoo nasiibkaadu wuxuu noqday Baydhabo adoo daawo wada ayaad soo gashay. Daawo adoo soo wadaa lagu yidhi daawada daadi, farmashiye hebel ku daadi, waxaan kaa dhigaynaa madaxweyne. Akhlaaqdaada iyo saa u hadlaysay ayaa la arkahayay. Galmudugna adiga iyo wax lamida midna wax ka qaadi mahayo. Baydhabana waxba uma keenaysid, waan ku naqaanaa. Cadowga koowaad ee Baydhaba leeyihiinna waa adiga. Laakiin insha Allah biidnillaahi alkariim waa xoroobayaan. Robow waa soo baxayaa, Mukhtaar Robow, insha Allah biidnillaahi alkariim. Cadaalad baa waddanka ka dhici doonta, musuq maasuq kama dhacayo. Markii kursiga waxaad ku kortay waa musuq maasuq. Marka taasaan ka leeyahay ninka Baydhaba haysta. Habargedirna adiga iyo wax lamidaba annaku macaa mooryaanteenu aad ku caayaysid, mooryaan dadkeenna waxa waaye kuumaba jawaabahayaan, markii waa iskala kaaweyn yihiin. Mooryaantii aad dadka ku caayaysay ayaa iskala kaaweyn. Waxaana jeclaan lahaa kelmadaha Englishka maantaaba la xasuusiye oo gabar Maraykanka joogto familigaha ii sheegtay what means mooryaan, meesha u dhacahayo ama wax laga bado ulajeedadeedu mooryaan waxay tahay. Englishka ku raadi ee soo bara ee markaas iisoo sheeg micnaha markaad soo ogaato mooryaanka. Marka taasaan ka leeyahay ninka Baydhabo jooga uu isku sheegayo inuu madaxweynihii Baydhabo yahay, aragtideedii iyo muuqaalkeediina ma lahan. Laakiin waxaan ka xumahay Lugta Gareenoo wax matarah ayaa u tegay oo Hiiraan madaxweyne u ah, laakiin reer Hiiraanna way ka takhallusayaan kaas. Adigana waxaan kuu daayo waa reer Baydhabo, waa runo.
Waxaa lagu yiri xumaatada annakoo igaarkeenni yahay, annakoo igaarkeen ariirkeenni yahay, annakoo aan isdilno asaga, laakiin aan daafacno. Muxuu ku daafacayaa? Baydhabo haafow haafow laqay, waraabadadoowa loo keeno, hadda laga soo waday. Waxaan ku leeyahay, ama daafaco qabiil iyo jilib ahaan ku daafac ama wax kale ku daafac. Lugtagreen madaxiisa ayaa loo dilay, Etoobiyaanaana dilay, rag badan oo la yaqaano ciidamada hadda Muqdisho joogaana dilay oo laga soo waday oo Raxan Weyn naftooda ah. Kuwaasna dowlad caadila markay timaado ayaan go-aan ka gaaraynaa. Iyadana dowladda waxaan sugaynaa, ma aragtay, quman oo sharciga kala saaraysa oo golaha sare samaynaysa oo free ka dhigaysa golaha shacabka, waxyaalo badan, maxkamadaha kulli ah, insha Allah. Markay hadda waxaan inii sheegayaa, walaalayaal, horta hore waxaa iska jira waxyaalo badan baa iska jira, laakiin intaanan arrimahayga hoose sii gelin ayaan waxaan rabaa in reer Galmudug inaan la hadlo. Reer Galmudug oo meel allaale iyo meeshaad adduunyada ka joogtaan iyo inta hadda i fiirsanaysa iyo intiina isgaarsiin kartaba, waxaan inii sheegahayaa magaalada Hobyo la yidhaaho inaad wax la yidhaaho investment aad ku bilowdaan, dhul inaad ka gadataan. Hadduu 2000 yahay intuu inii goynahayo, hadduu 4000 yahay intuu inii goynahayo, adinkay inku xiran tahay. Marka waxaa inili ka rabaa, Hobyo way dhismaysaa, wayna dhaqaaqaysaa, waad ogtihiin. Hadda dhulalka waa inaad u dirsataan ama lacagaha ku xawilataan Shirwac ama qof allaalay qofkaa rabtaan aad u dhiibataan oo faamiligiina, oo dhulalka Galmudug Hobyo lasii gataa. Anigu kow lacagta waa dhiibtay, waana la ii keenahayaa warqadahayga, laakiin waxaan leeyahay kulligiin waa ina lacagtaas ay ree ciddan Habargidir ay ku gateen dhulka Hobyo waxaan ku dhisi doonaa ankee dekeda Hobyaan ku dhisanaynaa. Marka waa inaad dhulalka sii gadataan oo investment aa gelisaan oo dhulal fiican, ila waddanku waa dhismahayaa. Hobyo waa meel aad u fiican, hawadeedu aad bay u fiican tahay, bad maasha Allaha ku taallo. Qofkaana teginna waxaan leeyahay markuu Galmudug aado, Hobyaha aado, waa meel dalxiis. Adigoo maaragta cambuurkaada kor xoogaa u qaado, gograda hoosteeda geliyay ayaad ku socon kartaa badda biyaha. Shilinkii maanta kuugu dhaca adigoo jilbuhu biyaha kuu joogaan baad soo qaban kartaa. Marka waxaan leeyahay investment waa inaad gelisaan, waa inaad bilowdaan oo kulli hadalka isgaarsiisaan oo cajaladaha isku wada tuurtaan. Haddaad ree Galmudug aad tihiin oo shanta Habargidir aad tihiin oo Abgaal Cismaan ku jiro ama wax allaale iyo ma aragtay dadka magaca Hawiyaha laisla yiraahay wada dhasheen, waa inaad gadataan oo dhulal aad ka gadataan magaalada Hobyo. Boosas waa inaad hadda xirataan, beri ka maalin lama heli karo. Hadda waa inaad sii dadaashaan lacagahaas boostada aad ku xirataan oo dhulka iyo xeebaha iyo banaanada iyo jantarka aad ka gadataan oo aad dhisan doontaan guryihiina. Taasna waxaa la gelin doonaa xeebta, waxaa la gelin doonaa dekeda Hobyo la gelinaya. Marka waxaan leeyahay iska gaara, dad badan baa dhulal ka gatay, iyowna inka dhammaanin dhulku. Waa inaad lacagihiina dirsataan, qofka aaminka ku qabataan. Waa inan Hobyo dhul laga gataa, waa in dhulalkaas aad gadanaysaanna waxa investment lagu gelin doonaa dekeda Hobyo. Wixii ka maqanna nimanka lacagta le oo Habargidir ayaa dhammaystiraya. Marka waxaan leeyahay anagu dowlad annagu waxba kama sugayno, hadday waxna taraan waan rabnaa, laakiin haddayna waxba na taraynin dowlad kuma tashanayno. Marka waxaan inii sheegahayaa cidihiina dega maaragtay Habargidir, waa inaad ka gadataan dhulka Hobyo. Waana idinkugu soo celcelinayaa habeen kasta, cajaladaha hala firdhiyo, hala isgaarsiiyo. Waan ogahay, maasha Allah, tiin reer America halkaanaan inka shuminahayaa, sharafaad agteyda maaragtay aad ka leedihiin dadka Maraykanka degan oo dhan, haddaad reero Yurub tihiin kulligiinba. Marka waxaan leeyahay dhulka Hobyo dadaal ha lagu sameeyo, ha la gato dhulka Hobyo, markee dad badan baa dhulal xirtay. Marka waa inaad ka gaartaan. Anigu kulleyba xeebtaan meel ka qabsaday, marka waa inaad ka gaartaan, inaan business ka furtaan rabaa. Marka waa inaad ka gaartaan, adinkuna waa inaad dirsataan wixiina. Saasaan idin leeyahay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Taasaan uga baxayaa. Hobyo ha la gato dhulka, yaa hala isgaarsiiyo waxa kaleeto. Taasaan uga baxay tii Hobyo. Reer Galmudugo waa inii sheegay, ciddiina Habargidir, ciddiina Habargidir aan la hadlayaa iyo Wacayslaha, waa inaad dhulka aad ugu dadaashaan, inaad Hobyo dhulka gadataan. Taasaan leenahay. Waxyaalaan rabaa inaan ka hadlo oo saxa oo cad oo logical ah oo wax la qaadan karo maskaxdaada gelaysa ah. Anoo ka xun ninkii safiirka ahaayoo Maraykanka la geeyey inuu safaaradda aan saakina ka hadlay oo qabiil safaaradda ka abuuray, ayaa waxaan rabaa inaan inii sheego. Horta cidda Hawiyaha la yidhaaho waa cid aada u weyn, waana cid badanaa ilaa Etoobiya waxay degaan, ilaa Etoobiya ilaa Nairobi ayay dhex degaan. Marka waxaan idin leeyahay ilmo Samaale ya iyo Saanasool, ilmo Samaale iyo ilmo Saanasool, waxaan idin leeyahay halay dhegaysto. Investment aad cajiib u ah ayaa waxay kusoo socotaa magaalada Galmudug.
Investmentgaana waxaa wata ilmo Samaale iyo ilmo Sanasool, maa la dhahaa Sanasool. Adigu waxay degaanaan u malaynahayaa dhinaca Kenya iyo meelahaasi degaan. Dadkaasi kulli waa Hawiye. Waa sida u yahay, maaragtay, Ajuuraanku, sida u yahay Gaaljecelku, sida u yahay, maaragtay, Muruluhu, sida u yahay Dagoodigu. Dad badan oo waxaa jira Hawiyaha ah oo Hawiyaha ka dhashay oo ilmo Samaale la yiraaho iyo ilmo Sanasol. Waxaa rag badan oo raggan iyo jilbahan qabiilooyinka Hawiye ka tirsan waxay dhaheen dhismaha Galmudug aan rabnaa inaan ka qayb galno. Waa kusoo dhaweynahayaa ayakana. Waxaan leeyahay walaalayaal, iyo maaladiina waa helnay, waan helay aniga shaqsi ahaan Khatra ah. Welcome aan idin leeyahay. Investmentga waa u taagannahay. Wax allaalaya qofka na caawinahaya oo dekedeena Hobyo investment gashanaya ama dhulalka Hawiyuhu leeyihiin dhulal ka dhisan kara oo guryo ka dhisan kara oo, ma aragtay, ila dad waxaa tihiin ciddii ka tirsanaa tihiin, moogtahay. Meel kastaad degtaan, ilaa buuraha Etoobiya dhexdoodaad degtaan, waan ognahay, buurta Same iyo sokodeeda iyo meesha aniga awowgey ku dhashay. Marka waxaan idin leenahay waa la soconnaa taas. Marka waxaan leeyahay welcome aa tihiin ilmo Samaalo oo dhan iyo ilmo Samasoolba, welcome aan leenahay. Hawiye gacantuu inii taagay. Waa waqtigii waxaa la gaaray layska aruursan lahaa, barkee ciid aan gacan lagu qaban karin ayaa tihiin. Taasaan ka leeyahay, taasaan uga baxayaa tihiin. Waxaan rabaa xoogaa inaan ka hadlo intaan programmadayda iyo waxa aan Muqdisho dhexdeeda ka hayo iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aanan gelin. Wax truya ini ka hayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana waxyaalaha hadda loogu dheganaa madaxweynaha Maraykanka. Waad ogtihiin waddanka dadka dimuqraatikada ah waxaa go-aan lagu gaaray xalay in lasoo xiro madaxweynaha Maraykanka, kursigana laga rido. Daad uu yahay Republicaanku ay badan yihiin, laakiin waddanka ninkaan intii uu soo koray uu abuuray shaqa abuur waxa la yidhaaho, oo maanta laysku baryahayo Maraykan yaa shaqo raba. Taasaan inii sheegahayaa. Ilaa hadda waa laysku maqan yahay Maraykanka, weli lama kala harin, laakiin golihii waxay soo gooyeen in lasoo xiro oo maxkamadda lasoo istaajiyo, madaxweynimadana laga qaado. Macdala waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tuuganimo iyo calankii iyo galay waxyaalo aan loo baahnayn iyo dhulkii iyo qiyaamo waddankii Soomaaliyeed. Taas gadaalaan rabaa inaan inii ka sheego. Xoogaa waxaan rabaa historiga in cidda Hawiye inaan, maaragtay, sii xasuusiyo. Hawiye xoogaa waa dhiman yahay sidaan u maleeyay anigu. Waxaa dhacday waqti waqtiga kamid a markii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo koray waddanka, olo olo dagaal in lagu qaaday Muuse Suudi. Markii olo olahaas lagu qaaday Muuse Suudi, waa iska celiyo, waa ka hareen. Mar labaad bay attack ku sameeyeen, waa laga haray, faraha laga qaaday, waa laga soo tegey. Waxa weerar qallalan oo 6 saaco habeennimaa lagu soo qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa laga dilay shan nin oo staffka iyo gabar xaamil ah. Hal god baa lagu wada riday, bilaa jinaaso, bilaa salaad, bilaa nothing, bilaa kafan, oon la ogeyn meelay ka baxeen oo kabahoodii ankeen lagu duugay. Waa laga soo tegey. Wax yaraad soo mooday markaas wiil kaloo Hawiya oo ciidamadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahaan jiray ayaa la qabtay, waa la dilay. Waa naqaanaa ragga dilay. Mid waa la saaray, Turkiya uu joogaa. Wax kastana waqtigaa soo xaraynahaya. Soomaalidu sideedaba wadankooda waa jecel yihiin oo waa lama huraan inay soo noqdaan ay yimaadaan. Nin ciidamada militariga ka mid ahaan jiray oo asaguna Hawiyaha ka mid ah, maalin inta habeen madow la dilay ayaa xari qoorta loo geliyey, saa geed lagu xiray, saa waxaa la yidhi asaa isdeldelay. Waa beenya. Waa la joogo, waxba sooma dhaafine. Wiil qaad cunaayo, asna ciidamada militariga ka ahaayo, wiilkii la deldalay ee isku faamil ahaayeen oo isla Hawiyihiiya ayaa dabaq dheer inta niman isku qabteen ay kasoo tuureen. Waxaa la yidhi marqaan buu ahaayo, bargo buu ahaayaa la yidhi, oo dabaqii buu iska soo tuuraa la yidhi. Waa la joogay. Sheekh Shariif, ninkii dhisay airportka Muqdisho, xaaqay, xaaqinka ugu horreeyey soo mariyey, asoo raba Kismaayo inuu tago, waa tii airportka lagu celiyo, lagu qashqashay. Waa laga soo tegey, waxba sooma ayna dhaafin. Wiil asaga isku jilib hoose yihiin oo isla Hawiyihiiba, Villa Soomaaliya ciidankii ayagoo ka soo baxaya ayaa dhabarka dambe laga toogtay. Baabuurkaa la saaray, hoteelkii ay u socdeen iyo showga ay rabeen ninkan in la dilaa loogu talagalay oo lagu xumaynayo weliba Sheekh Shariif. Aa la yidhi ninkii dagaalaa meesha ka dhacay, xabadaa ka dhacayay, meeshuu ku dhinta ninkii. Waa been, dhabarka dambaa laga toogta. Anigu waan ogaa, subaxiina anaa sheegay. Waa laga tegey. Madaxdii ayaa waxay yidhaaheen waan baxaynaa, gargaar ayaan qaadaynaa, waxaan u soconnaa Hiiraan.
1 saaco subaxnimo ay airportka yimaadeen, 5 hour ay ku dhex jireen. Xasan Sheikhiyo waa madaxdii hore oo waddanka soo xukunta oo madaxweynaha ka ahaa oo afartana soo hayay oo meel ku gaar aanan ahayn oo madaxweyne rasmi ahaa oo adduunweynaha laga aqoonsanaa. Waad ogeydeen ay dhoofeen markay say iskaga daba wareegayeen airportka dhexdiisa. Markii ay dhoofeen ay hawada galeen oo Beledweyne korkeeda ay degan yihiin, waa tii raadeerka diyaaradda laga dansaday. Maxaa loogu talagalay nimankaas iyo journalistayaashii la socday? Waxaa loogu talagalay diyaaraddu markii iska wareegeedu oo bato, batroolkuna yaraado, samaday ku qaraxdaa. Magaalada la leeyahay Jabuuti waxay soo gudbisay amar buuxa inuu ku bixiyo oo diyaaradaasu haddayna qarxin samada lagu qarxiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqadeedii oo dikreetaha lahaaya oo ayadana muran aan lahayn. Ragga meesha saarnaa yay ahaayeen? Hawiyay ahaayeen. Waa la soo noqday. Maantay waxay maraysaa wiilkii xoolaha mukulaasha arxan aadamo waayo markay wax ku dhacaan soomaada aragsaa u dhaqaysid oo u tirtiraysid. Ayadoo bilaadanimada ku jirta ayaan haddana Soomaali nahay, dad islaama oo diinta Nebi Maxamed haystanaan nahay. Geeddii uu ku neefsanayay ayaa inta laga furay sambabadu waa isqabanayaan markaas, ila oxygenka qofkaas waxaasaa kala celin kara, oxygenkaasaa sambabada kala celin kara naqaska gudaha hadduu qofka ku yari. Oo ninkuyow ahaa, ninku Hawiyow ahaa. Marka waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo storiga intaas waa ka badan yahay Hawiyuhu soo maray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu sameeyey? Muxuu yiri se Hawiyo? Muxuu ka dhaadhiciyey Kenya iyo cidda la leeyahay Etoobiya Hawiyuhu inay cayayaan yihiin oo dad aqli gaaban ay yihiin oo maanta haddaad dishid 2 beri kabacdi waa iloobahayaan wax allaale iyo wixii lagu sameeyo? Waa sax, waa runtiis, waa dad hurdadoodu dheer tahay, laakiin maalintay kacaan yaa hoogayay ba'ayay ay ka imaanayso oo Soomaaliyana ay qalqal ku gelayso mar kaleeto. Marka waxaan leeyahay, intaan arrimaha gudaha gelin, Hawiye, canshuurta magaalada Muqdisho lagaa qaado in adeerkiis ayuu ku biilaa huteelada Xamar un dowladda iyo siyaasaddana ku jirin oo shacaba oo qurbajooga oo qurbaha ka tegay ayaa lagu biilaa. Canshuurta Bakaara laga qaado huteeladaas dadka Mareexaanu degan ayaa lagu biilaa. May fahmaysaa? Adiga shaqo laguma ogolo, adiga wax laguma ogolo, inaad wax ka noqoto laguma ogolo. Wou ku caynahayaa: hadda shalay anaa keenay, hadda shalay anaa soo saaray, hadda shalay anaa u doodaayay. Bal ninkii Hawiye shalay asagu soo saareen ee wax ka dhigeen ayaa maanta wuxuu la yimid face cusub. Hase ahaato, waxaan inii sheegahayaa dhaqaalaha dhexe oo maaliyadda dhexe, bangiga dhexe oo dhaqaalaha maaliyadda waxaa hayo gacanta ku haya in adeerkiis labadoodii aabba ay wada dhalatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wax allaalay wixii kusoo dhaco transfera lagu dhuftaa. Waxaan inii sheegahayaa lacagaha badanaa magaalada Muqdisho hadda laga saaray iyo guryaha ka dhisan Nairobi iyo kuwa Imaaraadka yaa ku qoran oo lagu qoray si aana taraashadeeda loo helin qaarkood. Waxaa ku qoran yaa Xasan Cabdulaahi Farmaajo, yaa kaloo ku qoran Axmed Cabdulaahi Farmaajo, Nairobi iyo kuwa Imaaraadka ka dhisan. Marka waxaan inii sheegahayaa taas waa taas. Marka maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa oon maalin kasta aan u taagnaanaynaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon ognahay inay sii socoto oo siyaasad ahaan ay baaba'day oona rajo aana lahayn, dabayaaqa ah wax la yidhaaho in lagu gumaado lacagta laga qaado magaalada Muqdisho, in la igu gumaado hadday bilaabatay waa waktigii lacagta aad joojin lahaydeen. May fahamtay? Taleefonka insha Allah beri subaxiyaan soo saarahaya, taleefonka igala soo xiriiri kartaan insha Allah biidn Illahi alkariim. Anaa soo saarahaya, taleefonkaad igala soo xiriiri kartaan. Marka waxaan idin leeyahay dhibaatada jirtaa waxay tahay waddankii safaaradihii yaa iskale horaa looga wada hadlay amba waa ka hadlay. Waxaa jooga kulli safaaradihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu geeyey waa ilmaadiradiis iyo reeabtigiis. Safaaradihii Soomaaliyeed oo la rabay in lagu xishmadeeyo dadka Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed in laga taaga la gaaray waxay noqotay qabiil maanta. Maraykanka in Hawiye lasoo buriyo, In Ogaadin lasoo buriyo, in qof allaale iyo qofkaana Mareexaan ahayn bannaanka lagu soo tuuro. Waxaa socda olo olo adinku aadan la soconin ayaa waxay ka socdaan safaaradihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku magacaabay faamili ahaanta dadka asaga ilmaadeeradiisa ama reeabtigiisa. Shaqooyinka iyo jagooyinka Xamar laga bixiyo iyo kuwa ciidanka ugu sarreeya iyo kuwa gaashaan dhigga iyo yaa waaye, waa asaga dadkiisi waaye. Golaha Xamar yaa fadhiya? Waa seediyaashiis waaye. Horey iigu sheegeenoo waxaa la yidhi annakaa ku ilaalina maahaane, ba'na ma ahan, ta'na ma ahana la yidhi. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddaynan ahayn dhalinyarada Murursade, mar hore kursiga ka carari lahaa. Ayakaa ku celcelinahayo, ku haya oo dhahaya Hawiya kuu imaan maayo inta ana ku joognay, iska fadhi. Marka waxaa socday geed qabiil la yidhaaho. Siyaasaddii waa laga tegey, baarlamaankii wuu afduurtay, waad la socotaan. Laakiin baarlamaanka annagu waxaan ka sugaynaa, haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, inay go'aan weyn ay kasoo gaaraan. Maxamed Cabdulaahi jaa wuxuu abaabulay xisbigiisii iyo meesha uu ka socda iyo inuu helo kursi. Asagiibaa bannaankii hadda welina kuma uuna dhawaaqin waktiga ay bilaabanayso doorashooyinku iyo waktiga abaabulka uu bilaabanaya, ma bisha shanaada, ma bisha lixaada, ma bisha afraada? Laakiin annagu waan ognahay, mar haddii bisha afraad la gaaro wixii ka dambeeya xisbiyadu waa free. Sharaxaadaa la gelahayaa, abaabul baa la gelahayaa, nin kasta wuu isdiyaarinhayaa, wuxuu ballan qaadahayo, wuxuu samaynahayo. Laakiin asagii oonan ku dhawaaqin ayay waxay wadaan abaabul aan la qaadan karin. Marka waxaan leeyahay mucaaradkow, jaa xisbinimadaada waa geli kartaa adoona sanadkii saddexaad uunu dhammaanin. Asagiibaa dabadaha ka wada, asagiibaa xafiisyada dabadaha ka wada. Waxaa kaloon u sheegahayaa reer Puntland inay iska ilaaliyaan intay xafiis uga furaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland, inayna xisbiyada kale u diidi karin, inaynan xisbiyada kale u diidi karin. Waxaad maanta saanqaad ku yeelataan ayaana dhici doonin biri gobollada kaleeto oon Soomaaliya Muqdisho ankay aan laga yeeli doonin inaa xisbi ka furataan. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, dowladda rajaad ka leedihiin futureka soo socda inaad madax ka noqotaan iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal. Haddaad xisbiyada u ogolaataan inay xafiisya ka furtaanna waa welcome. Haddaad u ogolaan weydaan ood u ogolaataan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xafiis xisbiya ka furto Puntland, waad ku qaldan tihiin. Soomaaliya waa federaal, federaalismahaas wax badan baa ka imaan kara. Waxaad ogaataan inaadan meel kasta adinkuna biri ka maalin haddaad u baahataan oo nin Majeerteen oo dadka kamida oo damco inuu xisbigiisa iyo Soomaaliya meel kasta oo xafiis ka furan karo, inuuna ka furan karin. Oo xisbiyada u wada ogolaada, oo xisbiga hadda damandaamada aa wadaan oo aad ka furteen Puntland waa inaad ka xirtaan. Ilaa hadda dad degan baa tihiin, dad ikhyaariyaa tihiin, dad isimalahaa tihiin, dad aan aqaanaa tihiin. Waxaan idin leeyahay waa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha lagu soo eedayn doono Puntland. Biyuhu intaynu ku soo gaarin ayaa la iska miisaa. Oo xisbiyada Soomaaliyeed u wada yeel xisbi kasta inuu xafiis ka furto. Mayo maya ka dheh, equal dadka ka dhig. Mid ha soo soko moorsan oo magac Daarood ha ku soo dhawaysanin, bakee xisbigu Daarood keliya maahan. Xisbiyadu waa shaandhaysan yihiin, qabiil kastaa ku jira xisbiyada. Marka waxaan leeyahay waa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha birka maalin Puntland lagu dacweyn karo ama lagu ijaafeyn karo oo ka imaan karaan waxyaalaha xunxun. Ilaa hadda anigu waxba inkuma ogin, laakiin waxaana soo gaaray inaad u ogolaateen inuu xafiis ka furto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Puntland. Hadduu ka furtana xisbiyada kalena waa u ogolaanaysaan. Haddaadan u ogolaaninna waxaa la arkayaa Soomaalidu indhaha ay ku qabanayaan wuxuu inay qabiil tahay. Beri sheekada siyaasadda si kale u guuraysaa ayay u baxaysaa markii aad qabiil ka dhigtaan. Markee kursiga ay leedihiin waaba ka raraynaa annaka magaala madaxda. Anugu mar horaan in iri Garoowa u rarta. Soomaaliya nin Hawiyaa le madaxweyne ka ahaanaya. Haddii musuqa la daayana equal waa u wada leenahay, waa u wada simannahay kuraasta. Taas waa ogolahay aniga. Marka Puntland waxaan kaa baryahayaa waxyaalaha ijaafada lagu keenahayo, walaalayaal, inaad iska dheeraysaan. Anigu sharaf baad agtayda ka mudan tihiin. Iska ilaaliya ijaafooyinka inayna meelna inka soo gelin haddaad reer Puntland tihiin. Waxa xun oo dhan waa la xaaqaa, waa inaad iska xaaqdaan. Ta Puntland taasaan uga baxayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wadaa shicib aruuris. Marka waxaan jeclahay maanta inaan xisbiyada halkaan uga sheego oon waxba u qarinin. Waddanka raasamaalkiisi waa baxay, waad ogtihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacag ayuu beryahan inuu wuxuu rabaa Maraykanka ku kala furo ragga qaarkood. Attention ahaada, anigu waa inii sheegay reer Americo. Ninkan waa taqaanaa, horeyna waa u taqaaniin. Waxyaalaha maanta maxkamadda lagu saarahaya hadduu dhacana, waxaa lagu haystaa qiyaamo qaran.
Iyo dad uu dilay oo xasuuqay iyo dad aanan Al-Shabaab ka ahayn oo beeraleeya inuu Maraykanka kusoo jiheeyey ee ilaa maanta ka shallaynahayaan oo loo haysto ayaga. Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka laleeyahay Farmaajo waxyaalo badan bay ka bixiyeen waddanka. Qarxiskii ka dhacay Muqdisho oo ogeedeen oo kumaa ay ku dhinteen ayakaa ka dambeeyey, markay gacan hoosey la leeyihiin Al-Shabaab. Marka siyaasaduna noocaas ma aha. Taasaa leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geedahan iyo abaabuladan uu lacagta ku bixinahayo oo ka wado wadamada shisheeye ama qurbaha ama Yurub, be attention waa in laga ahaadaa. Waanan ka xumahay qofka qabiil ahaan markii uu dhibaatooyinka uu geysanahayay ninkii asaga la talada ahaa ama in adeerkiis ahaa ama magaca Mareexaan watay, markuu dhibaatooyinkan geysanahayay, Mareexaan ma ayna dhihin warqad xun baad ku jirtaay, waxa aad geysanaysid waa shicib Soomaaliyeed, waa dad muslina, waa nakoo kaleeta oo Soomaaliya, waana wada dhalanay, jooji. Maxay tahay madaafiicdan Muqdisho dhexdeeda aad ka abuurtay? Lama dhihina, waa loo wada aamusay. Annakoo og wax allaalay wixii Muqdisho ka dhacay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin hooye iyo aabba ay leeyihiin, waa wixii loo tuuray Sanbaloolshe. Marka taasaan ini leeyahay, ciddiina Hawiye waa inaad fignaataan. Af inili kama badsho, cilmina idinkuma yaro. Waxaan rabaa inaad be careful ahaataan. Taasaan idinka leeyahay. Xasan Cali Khayrena waxaan rabaa dadkiina baarinta ku jira oo maaragtay wax baarahaya in aad tagtaan bangiga Svizzera, markee bangiga Svizzera Sayna baa lacagtii shicibka dhigtay, dekada Soomaaliyeed iyo waxay Maraykan kasoo aruurisay kulli waxaa la dhigay, weliba dad gooniyana waa lagu qoray, bangiyada Svizzera yaalaan. Marka waa inaad la kaashataan dadka internationalka, waa la helayaa oo taraashooyinka kuleh lacagaha tirada badan oo bangiyada la geeyo. Waa easy taraashooyinkooda in lasoo helo. Qaar waa la hayaa, waa lasoo helay, qaarka kalena waa lasoo heli doonaa. Wadanka dhaqaalihiisii oo dhan banaankaa loo saaray. Bacmushtarkii mooskaa la bilaabay. Agtayda sharafay ka mudan tahay Sayna Macalin, ha bilowdo, laakiin sababtay u bilowda maxay tahay? Waa agent shilinkaas laga soo qaadaya. Waxaan ogaa in Yurub lagu bilaabo, wadamo Carbeed baa lagu bilaabay, markii lacag baa looga soo qaadanaya. Marka waxaan leeyahay be attention ahaada, oolaana beeraleyda wax la taraynin waqtiga kulaylaha iyo duufaantu ay dhacdo waqtiyaal badan. Marka waxaan leeyahay be careful ha la iska ahaado, wadanka qasnadihiisu waa maran yihiin. Marka waxaan rabaa Soomaaliya, nin allaale iyo ninka dowladda Maxamed Cabdullaahi maanta ku jira, maalinta dowladdaanu ay dhacda rajo male, ma soo noqonayso, laakiin ayuna ka bixin magaalada Muqdisho. Beyla meel buu shaqo ka helay, lacagihii adduunkana wuu ka saaray, lacaga oo weliba qaar uu ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Beylana leeyahay, walaashiisoo America joogta oo maalintii Washington DC joogtay oo dhehaysa waxay gaday, ayadaa lacagaha loo dhiibay, ayadaa akoomaha Maraykanka dhigtay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta lug ah ku jirta, waa inaa indhihiina furtaan. Dadkiinaan cilmigale oo Maraykanka joogana oo Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ha la dabagalo, markee waddanka waxaa laisku ogaa in la dhiso oo investment la geliyo oo wax la taro, laakiin waddanka shilinkii laga soo qaadahayay oo lagu dhisi lahaa oo maanta shisheeye aanan la tuugsadeen oon gacan la dhigteen. Maalin kasta waxaa laga leeyahay waxbaa lagu siinahay. War anigu uma baahni shisheeye inay waxi taraan. Waxa Muqdisho ii yaalla ayaa igu filan, ama afarta koono Soomaaliya, may fahantay? Dekadaha Soomaaliya igu filan oo nasteexa aan ku ahay oon ka dhisi karaa, oon isbitaallana dadka u samayn karaa, jaamacadana uga dhisi karaa, shaqa abuurna aan ka samayn karaa haddii aan warshadahaygii la wada furo, investment la geliyo, gobol kastana warshad laga furo. Taasaan ka leeyahay, waa inaad u kacdaan. Siiba waxaan leeyahay hadda ciddiina Habargidir iyo Galmudug. Galmudugay waxaan leeyahay ijaafo kulul baa soo socota, waa inili ku soo maqan yahay. Waxaan ini leeyahay cidda Saleebaan dadkii dhacay oo kuraastooda qaatayna waa in dib looga soo celshaa. Kuraastiina adinkaa isla leh, waa isku darsan kartaan shantiina Habargidir, qofkaad rabtaan ayaad saari kartaan. Laakiin Saleebaan wuxuu taagan yahay, wuu oynayaa, wuxuu leeyahay annaka kuraasteenna idaacad baan ka maqlay, inay run ka tahay, inay been ka tahay kama warhayo, laakiin ijaafooyinka suuqa la marinahayo inaan inii sheego aniga xaq bay igu tahay. Waxaan leeyahay haddaad adinkii gacan buunyaa oo xiran aad noqon weydaan, oo maalinba far lagaa sheego, maalinba lagu caayo, maalinba lagu ijaafeeyo, maalin loo cagajugleeyo ninka la leeyahay Odawaa ah, maalin la yidhaaho waa kan, maalin la yidhaaho waa kida, wax soconaaya male. Reer Galmudug, inta Galmudug joogta, inta qurbaha joogta, waxa badan inta qurbaha joogta. Ilmaha Soomaaliyeed 55% waxay ku jiraan xabsiyada adduunyada ay ku jiraan oo adduunku Ilaahay abuurtay oo qaxootigu soo wada galeen. Marka waa waqtigii aad wadankooda u dhisi lahaydeen oo horumar aad u gaarsiin lahaydeen ilmaha. Ani taasaan leeyahay, xaqana iska ilaaliya, dadka inili degana iska ilaaliya. Weligiina waxaan idinku ogahay guul iyo garashaan idinku ogahay haddaad reer Galmudug tihiin. Waxaana samaynaysaan oo kaleeto haddaad reer Galmudug tihiin. Waan u jeedaay reer Galmudug laba nin baa kasoo baxday oo madaxda iyo madaxweyneyaasha isku soo sharaxaysa reer Galmudug.
Marka anigu kulleyba, anigu waad ogtihiin oo waxaan ka socdaa dhinaca Cabdishakuur aan ka socdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka socdaa. Aniga qofkii aan ku siyaasad ahay ama aan maaragtay ku aqli ahay aan la saanqaadi karaa, qof kasta lama saanqaadi karo. Marka waxaan leeyahay xisbiga maaragtay Wadajir la leeyahay, waxaan rabaa in loo kaco. Marka Maxamed Cabdulaahi annagu ma naqaano xisbiga uu wato, laakiin waxaan inii wadaa asaga iyo Xasan Cali Khayre geed taatikaaha la gaaray, waana go-aan ay ku dhaarteen labadooda. Caawana anaa inii sheegayo, waa isdagaalsan yihiin iyo war waa isku kacsan yihiin iyo waxa showga la dhigahayo ma aha. Labadaa nin waxay go-aan ku gaareen kii marba soo baxa, haddii rajo uu ka yeesho uu is yidhaaho waa soo baxay Xasan Cali Khayre, inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka dhigo prime minister, asna waa Hawiyo madaxweyne noqdo. Waan ognahay, saan wadkayga ubaan u hubaa inuunan ninka la leeyahay Farmaajo uuna kusoo noqonaynin, laakiin waxaa inii hubaa Wadajir ha loo istaago, kursiga Hawiya iskale sanadkan. Waxaa fahamteen soo maaha? Ninka Maxamed Cabdullaahi la leeyahay Hawiye inuu xasuuqamaya waxba uma soo qaban. Ninka la leeyahay Xasan Cali Khayrana inuu ku tunto oo kaabta ciribta taakadeeda la saaro ayuu madaxa naga dilaaciyo, saas noogu qabtay annaka dhan haddaan Hawiyan nahay. Marka gadaalan ka tuuray anigu, waa laba cayayaanay agtayda ka yihiin labaduba. Saan u malaynayay aniga Farmaajo iguma una noqonin, laakiin adduunya akhri waa kala weyn tahay. Waxaan inii sheegahayaa labadaas nin be attention ka ahaataan oo aad iska ilaalisaan labadaas nin. Nimankiina Hawiye oo la sheegay oo maanta aan maqlaayay oo nin hadlaayay, nin weyn oo isoo gaaray cajalkiisu oo cidda Abgaal caada qaadata maanta ku sheegay, anigu aad iyo aad ayaan uga gubtay. Marka waxaan leeyahay, war maalin kasta corruption lama qaadan karo. War ninka kugu dana oo kuu danaynayo oo danta adigu magaalada aad ka leedahay kuu fulinaya ayaa la raaca. Maxay tahay danta cunugan? Aniga beri ayeyda aanu ahay markuu ii weynaado, anigu waa inaan futurekiisa ka fikiraa. Futurekeenna maanta aan taagannahay ayaa laga fikirin, futurada soo socda waa inaan ka fikirnaa. Waxa maanta haddaan hagaajino oon si fiican u toosino oon tiir culus u samayno, saasay ku soconaysaa. Sharcigana waa lagu dirahayaa, mana nina ma ka dhaqaajin karo, nina ma ka dhaqaajin karo. Marka taasaan inka leeyahay. Waxaan rabay inaan la hadlo gabar caytamaysa, ayadana naaqaan meelay kasoo caytamaysa. Naag weyn bay kolleyba ahayd, naagihii sanadka maanta sharaftiyaa ka wada tagtay. Waxay tiri nin aanan Farmaajo ahayn iyo nin aanan Xasan Cali Khayre ahayn kama soo baxayaan bay tiri. Hawiyaha qurunkaa bay tiri, hawiyaha qurunkaa yay caayeysa. Marka waa Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif, bal in Cabdishakuur may taqaanaa, bal ma madaxweyne waddanka ka soo noqday, bal war saasay dharka dadka uga dhigta. Laakiin anigu habar noocaas oo kaleetaah oo lagu shubto oo noocay aan da'daydaah oo kaleetaah hadalkeeda waxba kama hayee, waa mid ninku ka tegey. Naagaha noocaas oo kalea waxay ku qaras baxaan mataqaanaa qaarkood inay soo fadhiistaan Facebookyada isku qaras saaraan. Marka naagta noocaasa oo Hawiyaha caynaysa oo rajada ka qabta inuu Farmaajo Xasan Cali Khayre soo noqdo, waxaan rabaa maalintaasna iyadoo ooyeysa tacsi u taalla markay soo noqon waayaan inay itusto. Maanta waa maalin adduun. Maantay sixiro waa wax u tari waaye, ayada maa wax u taraysa. Habargidir aabahoodaa u duceeyey, awowgood baa u duceeyey. Ilbaabkiina Ilaahay waxaa la yidhi wax xun oo dhan buu ka dhowray cidda Habargidir. Awowgood baa u duceeyo, wuxuu yidhi kii inka hor yimaadaba ha inka naxo. Intuu jalaafo kuu dhigi lahaa inuu kaa naxo, ka cararo, kaa cabsadaa lagu qaataa. Marka qof caytama laguma daydo weligaayo. Allaha naaga iska baqbaqleeya, gabadhii Raxan weyn saan ogaa, gabdho badanoo Raxan weyn oo hadloo sharaf lahaa buuxa. Marka dadkaas ha ku dayanina. Aniga siiba waxaan idin leeyahay, dadkaas ha ku dayanina, la mid ha noqonina, ku fikrad ha noqonina. Waa naaga iska qalaalalaasay. Yeesta aad siinaysid haddaad siin karta si, haddaada siin karinna off iska dha ayada dhanba. Markay lama dhegeysta dadka noocaas oo kaleeta. Taasaan idinka leeyahay. Waxaa soo haray xisbigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan waa nin gentleman ah, aad iyo aad gentleman u ah. Hadday in yaro intaasoo kale ka raaci lahaayeen asaga iyo Khayre. Anigu Khayre waxaan u bixiyey buubaayo, waa rakaha buubo kaloo biyaha ku dhex jira, maaragta meel u socdayo meel ka socdo. Lacagtan tuugadaah Qadar laga soo qaadahayo uu ku qalqay, ra'iisul wasaarnimadii uu ku qalqay. Markaasu wuxuu niyeystay inuu madaxweyne noqdo. Waraadhe, shalay haddii la dhihi lahaa Hawiye soo doorta inta lagu yeero, Hawiye kuma soo doorteen. Horta ra'iisul wasaare kuma soo doorteen. Nin adiga kaa fiican oo waxaan keensan lahayn waddanka iyo ardada iyo shicibka ra'iisul wasaare u ahoo Soomaaliya wada qancin lahaa ayaan dooran lahayn. Hawiye arrintan kama ayna soo go'in. Khayrow, Xasan Cali Khayrow, Hawiye fikraddan walaal kama aynan imaanin. Fikraddan waxay ka timid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Kanba waa Hawiye, waa seedigaaye, asaga keen kugu keenay, sidii tuuryaa lagugu keenay. Af Hawiye iyo magac Hawiye kuma aadan imaanin. Adduunka meel kasta waa lagaa ogyahay inuu Khayra ku keenay, Hawiyana kursiga xaq u lahaa. Marka daad aad eed nin Murursadaa, waxaan kuu malaynaynay nin sharaf leh inaad tahay. Waxaan nidhi Murursade waa dad yar, laakiin waa curadkii Hawiye. May fahantay? Curadnimona maadan aqoonin. Walaalka Hawiye saa ula dhaqanta waad aqoon weyday. Madaxaad lugta ka saartay, waana baabi'isay raggeenna, waad xirtay raggeenna, waa baabi'isay. Ogaadeen waxba ulama aadan harin. Marka waxaan ku leeyahay walaal, halkaas halkaasay tahay. Anigu waxaan leeyahay xisbiga hala garab galo. Nin miisaan leh, miisaan nin leh ayaa Ilaahay Soomaaliya usoo bixi. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu uga daba jaqjaqleeyay, sixirowgiyaa u sheegay no. Waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka Soomaaliya xukumi doono, madaxweynaha noqon doonaa la yidhi. Sixirowgii markuu u sheegay waa kala badbatay. Ha la soo dilo, ha la soo qabto, ha la yeelo. Bal ma xisbi baa la weeraraa? Ma bal nin siyaasiya maa la weeraraa? Alla aqoon darrada xumaaye. Alla ninku Maraykanna waa joogi jire ma, laakiin waa nin jiran. Horaa idin ku sheegay, nin daawo ku socda waay. Marka waxaan leeyahay nin miisaan la waaye, nin degan waaye, nin mutacalina waaye, nin cilmiyan diiniyana waaye, oo xagga Rabbigayna ankee ka dhisan, oo diinta Ilaahay haysto ku taagan, oo xaqa iyo xaquuqda yaqaana waaye. Soomaalina nin kasta waxaan kuu ogahay inuu habi ka dhigi karo, oo wax allaalay waxay rabaan uu siinahayo oo marsiinahayo, ay xaq u leeyihiin. Rag miisaan leh oo waddanka kala wadana inuu keenahayo ayaan ogahay ina Cabdishakuur. Marka waxa waaye weligiin qofka miisaan kale ayaan idinku ogahay. Soomaaliyay, shalay halkaana waxaan ka sheegay markii uu soo baxayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ood ka aragteen Facebookgayga kulligiinba, inaan soo taageeray. Kuma aanan taageerin qabiil. Anigu naag Hawiyaahana, asna waa nin Daarooda oo Mareexaana. Waxaan ku taageerahayay markaas waa nin cilmi leh oo jaamacad ka soo baxay, bal inuu asaguna maantay wixii shalay madaxweyne uu sameeyey Maxamed bahalkii muxuu ahaa, Maxamed Siyaad Barre, inuuna samayninoo dadka uu simo, equal ka dhigo. Waaba ka dareba amaba odaygu fiicnaa. Yaahu iyo rabbi yasir walaa tucasir. Amaba odaygu fiicnaa yaa, amaba odaygu uu soo baxay waddanka waa kala xiray. Muqdisho waxaa laga dhigay aan kule iyo gobolada New York City yar oo qurux badan baa laga dhigay. Waan aragnay, waa kusoo qaangaarin, kuma soo qaangaarin, laakiin waa soo arkay. May fahamteen? Marka waxaan leeyahay ha loo kaco xisbigan Wadajir. Wadajir nolosha carruurta Soomaaliyeed oo xabsiyada ka buuxa ayuu soo celinaya. Hooyo dhaaxaa waa oyday, ilmaheedu xabsi bay ku jiraan. Hooyo dhaaxaa oo Soomaaliyeed waa la xiray, ilmo waa laga qaatay. Hooyo dhaaxaa waa soo silcda oo Soomaaliyeed. Ina Cabdishakuur ilmihiina xabsiga asaa ka soo saarhaya, Muqdishowna kasoo wada dejinhaya. Dhaqan celisaana lagu samayn doonaa, waana ballan aan dowladaha internationalka uu la qaadan doono. Waxyaalaha ugu horeeya kow ka bilaabahayo. Shalay anoo Hawiyahan taageeray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka Daarood qabiil yownayni qaadin, qabiilka ha fiirinina, waxaad fiirisaa ruuxaada, aakhiradaadana ha gadanin. Ninka dantaadu ku jirto oo kaa mas-uuliya qaadahaya ayaa wax loo qabtaa. Waa inaad u istaagtaan ilmahan inaan xabisyada kasoo guranno, aan waddankeenni geysano. Ee gaal shiraha waad aragteen, ilmaha waa lagu xoogaayaa layidhi haddii rag waaweyn la dhex geeyo wiilasha. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aan ilmaheenna u naxno, aan ilmaha dadka shisheeye iyo af Hindi la baraayo, cunugaana Ingiriis aqooninoo Soomaalina ka sayn oo naag Hindiya inta loo dhiibay ay ku balabalaynaysa languagekeeda. Waxaan leeyahay ilmaheenna aan u arxanno, shisheeyuhu haysto aan laga soo noqdo wadamada, si owlaadaada aad ku badbaadsato. Owlaadaadu waxaa la yidhi waa ushaadii aad ku tukubaysay waqtiga aad duqowdo, waa ilmahaada. Usha aad gacanta ku hayso duqnimada owlaadaada adoo ku tukubaayo waayo. Yaa horaa loo sheegay, maanta markaad xoog gabto, ninka xoog kuu noqonahayo oo garabka ku qabanahayo oo ushaad ku soconaysid noqonahayo waa owlaadaada. Owlaadaada meel tarbiye iyo islaamnimo ay ka jirto owlaaddeenna waa inaan geysanaa. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, insha Allah biidnillaahi alkariim, ina Cabdishakuurna ballan waxaan inay ka qaaday waxyaalaha ugu waaweyn oo qaban doona waa hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda xabsiga ku jiraan, Ilaah iyo Rasuul og yahay inuu soo saari doono, ninka micno darrada ku xiranna bannaanka la keeni doono. Waxaan inii sheegahayaa naagta carruurta laga haystana carruurteeda immediately inta lala dhiltamo in lasoo celiyo, ayaday ilmeheedaba Soomaaliya loo soo talxiiso, meel la geeyo, almeena waxay ku biilato, business yar la siiyo. Non in lacagta dadka inta laga xaabsado, in adeer niman tuumanahaya oo qurbe ka tegay ayaa lacagaha canshuuraha lagu qaaday inta dadka loogu micilmi lahaa ayay ku tuntaan. Dowladdana kuma jiraan, qurbahay ka tageen, Muqdishay joogaan. Magac Mareexaan, Mareexaanay sharafta ka qaadeen. Mareexaan rag goobaha ka buuxa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaasuu ka dhiman yahay, insidekuu ka dhiman yahay. Mareexaan oo dhanna uma gefi kara anigu, may fahanteen? Laakiin waxaan inii hubaa gabdho yaryar oo meel laga keenay oo waaridkood aynan ogeyn ayaa hoteelada Xamar nimanka Mareexaan loo geeya. Oday duqoobay oo uraaya oo shiiraaya ayaa gabar yar oo 15 jira loo geynaya. Hadalkayga maanta qora, meel ku qora. Oday shiirahayo oo calool weyn oo hoteelka qabiil ahaan loogu masruufa ayaa gabar yar say u tiraha ama $100 iyo wax dhaadhaca a ka heshataa oo gareen iyo ma aragta a wax ku gadataa. Marka waxaan leeyahay, gabdha waa dhaleen. Waxay gabdhaha Soomaaliyeed odayaasha hoteelada ku jira ay ka gooyaan, gabdhahoodaa laga goynahaya. Aaqirka yaa ka goynahaya? Nin kaloo Soomaaliyeed ayaa ka goynahaya. Dhalinyaradu waa kacee, waa baxee, waa kacee, waa baxee. Adduunkan waa la isdhaafaa. Mid baa dhimanahayo sii socda, mid baa soo korahaya. Waxaa la yidhi, owrka yaro owrka weyn soo qaadkiisuu leeyahay. Waxa waaye, waxaa adigu maanta gabar islaameed ku samaysay, biritaada wil shisheeyaa ka goynaya. Marka walaal, waxaan ku leeyahay, ha loo kaco. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin miisaan leh, nin xagga diinta ka dhisan, islaamnimada, nin xagga ma aragtay dinyitaada waxa la yidhaaho, diniyat waxa la yidhaahaan leenaha. Maalin kasta inaan dadka tuugsano waa laga fiican yahay oo nagu sheego gaal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Weliba waxbaa hare reerreebe yaan u dirnaa, saa la yidhaah ku dhinta Soomaaliya ha loo waa la ii habaarahayaa. Canshuurtaydaa igu filan, canshuurta la iga qaada ayaa igu filan. Canshuurtaydaa waxay ii noqonaysaa, maansha Allah, dhulkaygaa qani ka buuxaa waayo. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, ha loo kaco xisbiga Wadajir. Ballan horta Ilaaha iskale. Maantay weli hal sanaa ka haran xilka, laakiin waxaan leeyahay, mar dhow waa soo kacayaan kooxuhu. Aqligaada ka fikir, been yaan laguu sheegin, kuwii hore arag. Waxaan ku leeyahay, xisbiga Wadajir ha loo kaco, ha la kaco, ha la taageero. Hooyada dhibka qabta ha hadasho. War anigaan halkaan idinkala hadlahayo, ballan Ilaahan idinka qaadahayaay, wax alaaleey waxa adinka inii daran oo dhaawacaho idinku taagan ani iisoo qora. Anaa baasboor leh, adduunyada afarta koon ka degan karaa, waa soo arki karaa waxa runtaa ula sheegayo, waxa beentaa ula sheegayo. Marka waxaan leeyahay, xisbiga Wadajir ha loo kaco, Wadajiro ha noolaado, Wadajiro ha guulaysto. Ilaahayga casaa wajallaana labadiisa lugood ku istaajinaya in Cabdishakuur guulna wuu ka gaarahayaa. You know why? Xaqa naas ma cuno. Waa qof oolidiina, waa qof sharaf leh, waa qof degan. Hadduu wax samaynahayo, shalay markii dadkiisa la baabi'inahayay ayuu samayn karay. Tolweynaha wiyou ka dhashay qalalaasuu waddanka u diidahaya, laakiin dadkaasi asaga maxkamad internationalahay kala reebaysa. That's it. Ragnimaan u aqaanaa, nin xiniya leh ayaa waxaas ku dhaqmi kara oo badbaadada ummadda shicibka laysku dhammaynahayo ay qabiil ka dilaacda ayuu ka ilaaliyey. Marka Soomaaliya aqligiina ka kaashada, may fahanteen? Ilaahay aqli buu ini siiyey, kaashada Ilaahay, isku xira. Qofka deeqa oo deeqsiga ayaa wax la taraa, may fahante? Nimankaani waxay u yimaadeen inay maal samaystaan. Raadiya Ilahay intaa ka cabsataan meelaha guryaha laga gata iyo dadka Facebookyada lacagta laga siiyo iyo qaaqlayaashii. Maxaa ku dhacay Duqbilow? Ilbaabkaa laga soo xirta. Waa badan yihiin. Ugaadeen buu ijaafeeyey. Intaanan ka bixin, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta ninka Axmed Madoobe la leeyahay, inaan ka hadlaan rabaa wax yar second ah. Horta Axmed Madoobe, waxaan kugu ogahay walaal guul, qof wadaadoo culumaaha tahay oo maskiina oo xag Ilaahay u jeeda. Cadowgaaduna ma guulaysanaayo, markii cadowgoo dhan Ilaahay baa faylaha jaraya. Waxaa la yidhi, weligaa god walaal hadda qodin, haddaad qodana ha ka dheereen, ku dhici doontadaa lama oge. Naag dhan baa oo xildhibaanada inay adoo nin ragoo laba xiniyoodo adduunka iyo ay ku aqoonsadeen, adduun weynihii ay ku aqoonsadeen, UN, United Nationka haddaa u taqaanaan iyo UN haddaa u taqaanaan, oo lagu aqoonsaday, ayaa waxay ka soo degatay Galbaharey. Ya se waxay tidhi, madaxweynihii Galbaharey baan ah, madaxweynihii Galbaharey baan ah. Horta waa naag, waa naag, waa naag. Horta hore anigu taas inaan u jawaababa ma ahan, laakiin waxaa u jawaabi doona mataqaanaan dadka dega soonahaas, maxaa la yidhaahaa, Kismaayo iyo maaragtay Jubbaland dadka dega ayaa naagtaas jawaabteeda siinaysa. Waxaana ku Axmed Madoobow, naagtu keligeed iskama aynan imaanin. Labadii ninoo ogaadeen baa meesha ka baxay. Markay ka baxeen, Mareexaanay uga dhegsan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sanadka gudihiisa inuu ka dhigo madaxweyne uu soo saaro Jubbaland. Marka waxa waaye, hadda naagaa lagu soo diray, may fahamti? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka socotaa naagtan. Naag aqli lama ahan, naag sharaf lama ahan.
Hadday leedahay, ayadoo taqaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oy og tahayna wiil in adeerkeeda inuu halkaas haysto oo labadan nin wax kale ay ka dhaxeeyaan, ma ayna imaadeen halkaas, iskuma aynan maaragtay ijaafayseen, iskuma ayna cambaarayseen, ma iskuma ayna samayseen waxyaalaha ay samaysay. Marka waxaan idin leeyahay, taas ku ogaada, aqligu ha shaqeeyo. Yaa naagaa qoorta wuxuu geliyey, waxay tiri madaxweynihii waxaan ahayay tiri gada anugu waan arki doonaa loo joogaaba. Xabsi dhig, anaa runta kuu sheegahaya, qof allaale iyo qofku kuu soo dira xabsiga dhexa ku tuur oo Kismaayo. Runta markaan kuu sheego, Axmed Madoobe ya soo wiilkii ka baxay, maxaa la yidhaahaa, Kismaayo soo laguma xirin halkaas. Marka adiguna saas yeel, xabsiga dhexe dhig walaalo, taasaan ku leeyahay, wax kale kuma dhahayo, waxna ma kaa qaadahayaan walaalo, taasaan ku leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nolow, wadajiro ha noolaado, cadowgaadana Allaha qabto, Allaha kaa jabiyo. Galmudugay adiguna nolow, cadowga ka kac. Waxa kugu heeryaansan mataqaanaa dhurwaay, dhurwaayguna iimaan ma leh, dhareerku saas u daadiyaa, waa taqaanaa. Maxaan idinka sheegahayaa? Galmudugey, dhurwaay baa saas kuugu soo wareegahaya, dhurwaaygana waa la dharbaaxaa, haddaa dharbaaxda oo cararahaya. Marka waxaan ku leeyahay is ilaaliya reer Galmudug haddaad tihiin, yaan laysku kiindirin, yaana madaxa la isku kiingelin. Ilaahay ka sokow adinkaa wada dega, adinkaa ismudan. Nin meel kale kaa dega oo kaa dheer yoonan afka kuu soo hoorin, uuna birina waxba kuu tarayn, dadna kaa celin karin. Taasaan leeyahay. Haddii reer Galmudug oo tamar la waayo ama ragga Hawiye oo Muqdisho joogana ay tamar waayaan, gabdhaha loo yeerto, gabdhaha xuniyihii ku wareegeen sanadka maantay ayaa kaa ini difaacaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona diinta Nebi Maxamedan kule surkaa laga qabanaya, daaqad urdaysaa saas looga tuuraya asaga iyo Xasan Cali Khayre. Marka waa laba tuugo, waa laba afminshaar, adduun waxba kama yaqaanaan. Qaabkooda iyo siday u socdaan iyo siday u hadlaayaan iyo siday isleeyihiin ayaad ka dareemaysaa. Adduun bay arkeen, xoolay dhacsadeen oo dad doqomaa ay leeyihiin oo halkaan canshuur la wada fadhiya. Marka taasaan idin leeyahay, liibaana ka kaca, xisbigana ha loo kaco in Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha loo kaco. Aniga halkaanuu iga saaran yahay, inta i jecelna waa inay intaa saarataa. Taasaan idin leeyahay, wuuna guulaysanahayaa, guulowna ku fadhiisanahayaa. Ninka sharad rabana diyaaraan ula ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ina xaafida kulligiin Soomaaliyeed.